Isdiidooyin baan isla diiday, isdiidooyin baan isla doonayaa, wax isdoonayaan isku diidayaa. Bal halkaa aad u fahan, isdiidooyin yaan isla doonayaa, wax isdoonayaan isku diidayaa. Dacar iyo macaan meel wada degaan wada doonayaa. Hore aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan martida bandhigan joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa oo soo dhaweynayaa walaalaha martida ah ee inaga soo gaaray magaalada Hargeysa, ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Muqdisho waa magaaladiinii, waa dhulkiinii, waa guryihiinii, waa minankiinii. Ma rabo inaan ku dheeraado. Maanta oo kale in halkan aan anagu hadallo ka jeedino runtii waxay nagu tahay gef. Waxay ahayd inaan barnaamijka oo dhan walaalahayna martida ah siino, laakiin waan la barxaynaa. Caanaha waa la barxaa, soo maaha, haddii biyo lagu daro. Markaa barnaamijka waan barxaynaa si qof kasta uu isaga dhex arko. Maanta halkan dhiirigeliyaal badan baa jooga. Marka anugu qolada dhiirigeliyaasha waan ka dhuumanayaa, qolada suugaanta ayaan u dhuranayaa oo u dhuumanayaa. Maaseer baan halkan kasoo jeedin doonaa waktiga aan haysto ku filan, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob oo iyada la xiriira ka hormarsado oo ah dhalinyaro, waqtigu waa socdaa. Waxaa laga yaabaa inaynan dareemayn, laakiin maalmahan aan noon lahay iyo sanadahan isbedelaya iyo daqiiqadahan isku biiraya iyo toddobaadyadan soconaya, waktigeenay ka go'ayaan. 10 sano ka hor haddaad dib u fiiriso, inteena badan dadka halkan joogo oon filaya inaan dhalinyaro u badan nahay, caruur yar yar baan ahayn, laakiin maanta waxaan u badan nahay dad waaweyn oo tamartii iyo energygii ku jiray shalay aan ku jirin. Berritana noloshu halkan way kasii tamar yaraanaysaa, waktiguna cidhiiri buu sii noqonayaa. Qodobka markaa aan isku dhiirigelinayna wuxuu yahay isbeddel. Haddaanay noloshu isbeddel keenayn, inaan noolaanaa waxba macno ma samaynayso, geedaan noqonaynaa. Abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistee, Gaariye, wuxuu yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaan wax ma dhaantid geed." Waa sidaas oo kale. Markaa maansidaan halkan ku haya magaceeda Darsiga Nolosha la yidhaahdaa. Waxay ka warramaysaa korriinkii shakhsiyadeed ee igu dhacay iyo sida nolosha aan wax uga bartay. Da'dan ii kortaa duruus ii dhigto, waxaan diidayaa dood iyo isjiid, diihaalka iyo duruufahaad adag, dadaal iyo rajaan la dul joogayaa. Dabin lay dhigiya shalay daacaddii dubka dhaawacdaan dib u eegayaa. Dabin lay dhigiya shalay daacaddii dubka dhaawacdaan dib u eegayaa. Dookhayga iyo waxaan doonayaan daba raacayaa. Danaseega iyo waqti daayacaan ka dagaalamaa. Degdeg iyo fudayd, degdeg iyo fudayd dalluun igu ridaan iska diidayaa. Doqonniimo shalay i dullaysataan ka daldoorsadaa. Qofka iga durkaan iska daynayaa. Ruuxi daadahshaan dusha saarayaa. Anoo doog la raba, anoo doog la raba, qofka diidayoo shisho ii damqaan u ducaynayaa. Dabuubtayda iyo hadalkayga dadan kasha doonaysaan u furaa dibnaha. Damiirkayga iyo diintaydan baa dabar ii ahoo, dulmi iyo xadgudub waan diidayaa. Damaq iyo nugayl, damaq iyo nugayl doqon iga dhigaan u daraanayaa. Isdiidooyin baan isla diiday, isdiidooyin baan isla doonayaa, wax isdoonayaan isku diidayaa. Bal halkaa aad u fahan, isdiidooyin yaan isla doonayaa, wax isdoonayaan isku diidayaa. Dacar iyo macaan meel wada degaan wada doonayaa. Qalbi duun jiriyo maan daalayoo isdagaashan baan dirirtooda shidan kala daminayaa. Dubaaq quustay iyo han wax doonayaan la dardaarmayaa. Hagardaamo iyo waan jir diidayaa waxay dooriyo farxaddayda dila. Dariiqaan shalay ku dayoobay baan ka durkaa kun jeer. Erey duurxulaan ku dawaynayaa. Galdaloolo iyo dayacaan tirsado, daranyada xiskiyo dusha muuqataan hadba duugayaa. Dadnimiyo wanaag aan doortay baan ku dakaynayaa. Darsi aan bartaan, darsi aan bartaan boogaha damqada ku dabiibaya. Waa mahadsantihiin.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista rasiifarka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023da.